Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi ayaa maanta mar kale abaalmariyey mid ka mid a garbihii muhiimka ahaa ee uu ku duuli jiray xusbiga Waddani, siyaasi cabqariya oo si weyn looga yaqaano gobolku ka soo jeedo iyo deegaankiisa iyo guud ahaan Somalilan, nin ka faa'iidaysan jiray jaanisyada iyo galgaloolada xusbigii galbaday ee talada ahaan jiray ee Kulmiye, siyaasi meelo adag ka istaagi jiray xumaan iyo samaanba tallaabooyinkii xusbiga Kulmiye, oo uu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi u magacaabay xil culus oo uu madaxweynuhu u gartay maanta laga bilaabo inuu noqdo maareeyaha hay-adda waddooyinka. Maxamed waxa uu ka soo jeedaa gobolka Awdal, hayb ahaanna wuxuu ka soo jeedaa beesha Samaroon, gaar ahaan Makaahiil Reer Nuur. Horraantii 80-meeyadii ayuu ku dhashay deegaanada gobolka Awdal, halkaas ayaanu waxbarashada ku soo qaatay. Mar ayuu ahaa midigta fog ee qadiyadda Jamhuuriyadda Somalilan, markii dambena wuxuu noqday siyaasi si weyn loogu yaqaano raadinta galgaloolada siyaasiga ee xusbiga Kulmiye, taasoo xilligaas si weyn loogu bartay shirarkiisii jaraa'id ee ahaa naarnaarka. Haddaba siyaasigan uu maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi u ugmaday xilka ayaa markii hore la filayey foolhoraadka qalinka madaxweynaha inuu soo qaban doono, maadaamuu isagu ahaa kuwa ugu cadcaday xisbigaas, balse maanta ayuu qalinka madaxweynuhu soo qabtay.
Maanta kow, in Maxamed Faarax Cabdi Nuur uu ahaado maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka ee Jamhuuriyadda Somalilan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bishii koowaad 2025-ka wuxuu soo saaray wareegto madaxweyne oo uu nuxurkeedu yahay magacaabid. Wareegtada madaxweynuhu waxay u dhignayd sidan: markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somalilan, markii aan tixgeliyey ahmiyadda hay-adda horumarinta waddooyinku u leedahay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarka dalka, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan ku qancay in ay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalkan hoos ku qoran, markii aan sameeyey la tashi, waxa aan go'aamiyey laga bilaabo taariikhda maanta: kow, in Maxamed Faarax Cabdi Nuur uu ahaado maareeyaha hay-adda horumarinta waddooyinka ee Jamhuuriyadda Somalilan. Laba, in Maxamed Cabdalle Xuseen Xasan ahaado maareeye ku-xigeenka hay-adda horumarinta waddooyinka ee Jamhuuriyadda Somalilan. Allah mahadle. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan.
Dhanka kale, madaxweynaha Somalilan Cabdiraxmaan Ciro ayaa maanta mar kale si rasmiya u soo saaray wareegto ciidanka qaranka loogu kordhinayo mushaharka 50% fayska koowaad ee mushaar kordhinta, wuxuuse ku xidhay shuruud ah in ciidanka ugu horreyn la diiwaan geliyo oo tiradooda dhabtaa la helo si loo bixiyo mushahar hubantiya, meeshana looga saaro wax la yidhaahdo caagle. Madaxweynaha ayaa sheegay 50% fayska koowaad in loo kordhin doono ciidanka qaranka. Wareegtadu maanta soo saaray 30 cisho gudaheed in loogu kordhiyo mushaharka marka lasoo tiro koobo ciidanka. Waxay ka dhigan tahay 50% in ciidanka xilligan loo kordhiyo mushaharku. Waxay ka dhigan tahay mushaharka 50% ee ciidanka loo kordhiyey askariga dable ee qaadan jiray milyan hadda kadib inuu qaadan doono wejiga koowaad ee mushaar kordhinta 30 cisho kadib 1,500,000. Waxa uu madaxweynuhu raaciyey guga labaad ee guga u xigay inuu kordhin doono 50% kale oo askarigaasi u gudbi doono 2 milyan. Guga saddexaad haddana 50% oo uu qaadan doono askarigaasi 2,500,000. Guga afraad ee madaxweynaha muddaxileedkiisana 3 milyan. Guga shanaad ee madaxweynaha muddaxileedkiisu gebagabada ku yahay ee uu iskugu diyaarinayo siyaasadda inuu weji kale ula imaado amase inuu macsalaamiyo xukunka. Waxa uu madaxweynuhu sheegay fayska shanaad inuu kordhin doono, sidaana ciidamada Jamhuuriyadda Somalilan dablaha ugu hooseeya uu qaadan doono 3,500,000. Waxaa laga yaabaa mushaharka intaa leeg inay qaadan jireen saraakiisha ugu sarsareeya ciidanka qaranku, haddase waxay u muuqataa in ciidanku helay naq iyo waxay xaq u lahaayeen oo ay muddo sugayeen. Waxaana tani ka dhigan tahay siyaasadda cusub ee xusbiga Waddani qaatay iyo hogaamiyaheeda Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Waxaan soo saaray: kow, inaan kordhiyo mushaharka joogtada ah ee ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan laga bilaabo sanadka 2025. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi maanta oo ay taariikhdu tahay 22-ka bishii koowaad 2025-ka wuxuu soo saaray xeer madaxweyne lambarkiisu yahay 02-01/2025-ka. Xeerka madaxweyne oo nuxurkiisu yahay kordhinta mushaharka ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somalilan. Xeerka madaxweynuhu soo saaray maanta wuxuu dhignaa sidan: Markii aan arkay qodobka 90aad farqadiisa afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay qodobka 123aad iyo qodobka 124aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay muhiimadda ay ciidamada kala duwan ee qaranku u leeyahay madax bannaanida qaranka, difaaca, ilaalinta iyo sugidda nabadgelyada gudaha, badbaadinta iyo ilaalinta nafta iyo hantida bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, dhowridda xorriyaadka aasaasiga ah iyo fulinta ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan ku qancay muhiimadda ay leedahay in ciidamada qaranku ay helaan mushahar joogto ah oo ku fillaan kara, markii aan go'aansaday in aan fuliyo ballanqaadkaygii ahaa kordhinta mushaharka joogtada ah ee ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo saaray: 1, inaan kordhiyo mushaharka joogtada ah ee ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga bilaabo sanadka 2025-ka. 2, in sanad miisaaniyadeed kasta ciidamada kala duwan ee qaranka loo kordhiyo mushaharka joogtada ah xaddi dhan 50% muddaxileedka koowaad ee xukuumadda, iyada oo laga duulayo mushaharkii joogtada ahaa sanad miisaaniyadeedkii 2024-ka. 3, in lagu sameeyo diiwaangelinta bu'da iris biometric registration dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka muddo 30 maalmood gudahood ah oo ka bilaabmaysa 1da bisha labaad 2025-ka. In mushahar kordhinta ciidamada kala duwan ee qaranku ka bilaabanto marka lasoo dhammeeyo diiwaangelinta iyo tirakoobka ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isla maanta madaxtooyada laxa ugu shiilay qaar ka mid a saxaafadda Somaliland oo uu ku sheegay inay si wanaagsan ula shaqeeyaan, xukuumaddiisuna si wanaagsan ula shaqayn doonto. Waxa uu madaxweynuhu saxaafadda u ballan qaaday dhaliilaha iyo waxyaabaha toosinta inaan lagula xisaabtami doonin oo ay xaq saxaafaddu leedahay inay sheegto ay ku saxdo mas-uuliyiinta xukuumaddiisa maca isaga, laakiin aan saxaafadda laga aqbali doonin wax ka hor imanaya qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Koonfurta Suudaan ayaa gebi ahaan laga xidhay internetkii, iyadoo loo aanaynayo kacdoonno ka bilaabmay caasimadda Juba oo lagaga soo horjeedo dad lagu xasuuqay dalka Suudaan ee ay hore uga gooday Koonfurta Suudaan, kuwaasoo ka soo jeeda Koonfurta Suudaan. Dowladda Koonfurta Suudaan ayaan awood badan oo xilligan wax kaga qabato gudaha dalka Suudaan aan lahayn, oo Suudaan waxa ka socdo dagaallo sokeeye, waxbana kama qaban karto Koonfurta Suudaan. Tanina waxay xukuumadda Juba ku khasabtay gebi ahaan baraha bulshada inay hawada ka saarto, haddii ay noqon lahayd Facebook, TikTok, Instagram, YouTube iyo gebi ahaan wax kasta oo bulshadu ka wada socoto, si loo xakameeyo dareenka reer Koonfurta Suudaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa maanta hortegay qaar ka mid a odayaashii haldoorka guud ee Itoobiya, waxaanuu sheegay dhibaatada qaadku ku hayo dadkiisa. Waxa uu sheegay inuu dhibaato weyn ku hayo oo dhallinyaradii haddii wax la baranayo, haddii meel la fadhiyo, haddii la soconayo, haddii kaleba la qaylayo, taasina ay dhibaato ku tahay caafimaadkooda guud iyo ilkahooda. Waxaa qaadka ka cabanaya waa dalkii qaadku ka soo bixi jiray ee Itoobiya, bal ka sheekee kuwaanu ka soo bixin habeen iyo maalin xayaadaya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in hoos loo dhigo khatarta qaadka, isagoo sheegay in tallaabooyinka uu qaadi karo si khatarta qaadka hoos loogu dhiga ay tahay 10% la gaadhsiiyo cunista qaadka gudaha Itoobiya, halka la dhoofinayo 90%. Waxaanay u muuqataa Itoobiya inaysa soo dhaafinayso khatarta ugu weyn ee qaadku ku hayo bulshadeeda, iyadoo u sii xawilaysa deegaanada kale iyo dalalka kale. Waxaanuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya sheegay suuqa qaadku imika haysto mid ka weyn in loo dooni doono oo dalal badan la gaadhsiin doono wax soo saarka qaadka Itoobiya, si hoos loogu dhigo cunista qaadka gudaha Itoobiya oo dhibaato weyn ku haya bulshadaas, oo uu sheegay yar iyo weyn dadku inay xilligan u cunayaan si aan caqliga lahayn, taasina aanay ugu wanaagsanayn caafimaad ahaan.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.